Garabkayga waxaa taagan Xildhibaan Qodax. Xildhibaan, waxaad ka soo qayb gashay munaasabaddii loo sameeyey soo dhoweyntii Garaad Raage, Garaad Cabdiqani Jaamac.
Ilaahay horta mahad leh. Marka hore waan soo dhoweynaynaa garaadka, dadkiisii iyo dalkiisii iyo gurigiisii iyo hoygiisii ayuu runtii dee uu joogaa, uu yimid. Waa magaalo iyo dal uu halgan dheer ula soo galay aabbihii Garaad Cabdiqani, Ilaahu naxariistee. Marka garaadka iyo waftiga la socdaba runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta Hargeysa lagu soo dhoweeyo munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah oo haldoorka madax dhaqameedka, haldoorka ganacsatada, dhallinyarta, haweenka iyo runtii mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool ee ku jira golayaasha qarankaba ay ku soo dhoweynayeen bay runtii xafladdu ahayd. Waanan runtii soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa waxaa maanta intaas oo dhan intaasoo haldoor isu keentay waa ahmiyadda iyo qiimaha iyo qaayaha iyo runtii qalbi wanaagga, niyad wanaagga, kalgacaylka iyo niyad samida runtii loo hayo reer Somaliland oo hayso walaalahooda Laascaanood, reer Laascaanood. Qalbi wanaagga ee loo hayo ayaa runtii lagu soo dhoweynayaa. Marka Ilaah waxaan ka baryayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, dadka barakacay iyo qaxa ka dhacay iyo talaxumaanta dagaalkuwaasu ka dhacay iyo amni darrada ay maanta ku sugan tahay intuuba Ilaahay naga dulqaado. Wanaaggii, isjacaylkii, isdhexgalkii, wadajirkii, wada lahaanshihii, wada noolaanshihii, intiiba Ilaahay inoo soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala. Runtii waa dareen qof kasta oo reer Somaliland waxa ka socda Laascaanood aan u adkaysan karahayn, khaasatan anigana runtii dareen gooniya igu leedahay. Waxaan garanayaa dadkaasi tacabkii geliyeen magaalada Laascaanood, qaranka Somaliland tacabku geliyey, horumarkii ka socday, wanaaggii ka socday, developmentkii ka socday, waddooyin ka socday, amnigii, ganacsigii, waxbarashadii, caafimaadkii, runtii deganaanshihii, dee wanaaggii ka socday oo dhan baan runtii anuu xoogaal u ahaa, goobjoogna u ahaa wax marar badan iyo xaalado badan. Markaa dareen gooniya ayay runtii aniga ii leedahay, waana ku faraxsanay intan maanta halka joogta iyo inta ka qayb qaadatayba inay runtii ay maanta ay yihiin rag haldoora oo nabaddaa maanta wax ka qayb qaadan kara oo ummaddaa ku soo dabaali kara wanaaggeedii iyo wadajirkeedii. Ayaa garaadkii mas-uuliyiinta kale maanta reer Somaliland ee gobolka ka soo jeedaaba ay maanta runtii rag wax ka qaban kara weeyaan nabadda. Garaadada kale ee reer Laascaanoodna waxaan leeyahay nabad baa runtii la naas nuuga leh. Sow nabadi hoygaaga kula marti taga maaha. Marka carab iyo labadiisa daan baa isku dhow, way isqabtaan. Waxaan iyagana farin leeyahay, war walaalayaal, ummadda wanaaggeedii ka shaqeeya. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada jir ah, waa dad Ilaahay halku uumay. Meel iyo meel lagu kala tegayaa ma jirto, meel loo kala dhaqaaqayaa ma jirto. Waynu isku qasbannahay, aynu isxamilno, wixii dhacayna aynu ka wada hadalno, wixii dhacayna habeendhalay ha laga noqdo. Marka idinkuna xil baa idin saaran oo runtii dee haldoorkeygii iyo garaadadeedii baa tihiin. Cunfi iyo colaad shacabka reer Somaliland idiin hayaan ma jirto, wanaag bay idiin hayaan. Soo noqda, wanaagga ha laga wada hadlo, nabad ha laysku yimaado, wixii tabashaana iyo wixii dhacayba ha laga wada hadlo. Intaas ayaan faraya.
Xildhibaan, dagaalku wuu isbedelay. Shalay toole ciidamadu waxay fashiliyeen qaraxyo ay soo maleegeen dad iyagoo uu ku qarxay qaraxii. Arrinta wejiga kala yeelatay, maadaama tihiin golihii wakiilada sharci dejintii, maxaa idinka meel yaalla?
Dagaalku dee walaa wuu wejiyey badnaa, ilaa haddana wuu wejiyey badan yahay. Waan qabaa haddii reer Somaliland iyo reer inay isfahmayaan, wada hadli oo wada hadal ku dhammaysan karaan arrimahooda, laakiin gacmo kalea ku jira. Inta gacmaha kale ku jiraanna waxaan filayaa meeshaas inaanay runtii nabad ka soo dhalaalahayn. Marka waxaan farayaa un dhammaantood garaadada iyo reer Laascaanoodna dan uma aha gacmaha kale shisheeye ku jira, reer Somalilandna dan uma aha gacmaha kale ku jira. Aynu dhammaanteenba sidii meesha loo suulin lahaa, wanaaggeeda in lagu soo dabaali lahaa, gacmaha kale ee ku jirana Looga watashan lahaa faligood aan qaban uun baan anu odhan lahaa. Dee waa waxa weeyaan dhaqanka gool Sool ee Laascaanood ee ugu faca dheer amba ugu faca weyn buu ka soo jeedaa. Anuu shakhsiyan waan qabaa in nabadda wax badan ka qaban karo, leanno dadka qaxa waa dadkiisii, dadka dagaalamaya waa dadkiisii, dhinac walba dadka jooga ee xaggaa joogaana waa dadkiisii. Marka waxaan aaminsanahay nin nabadda wax ka qaban kara. Maantana Somaliland waxa u dan ah, guud ahaan Soolna waxa u dan ah, ciddii calankaa nabadda qaata ee calankaa cad qaata ee ummaddaa soo celisay, wadajirkii iyo nabadgelyadii soo celisa ayaa aakhirana ajar iyo wanaag ka heli doonta, ummaddaa iyo dadkaana wanaag u horseedi doonta. Marka waan ku kalsoonahay, waanan qabaa Garaad Raage iyo rag kaleba in ay runtii door weyn oo wanaagsan oo wada fiican oo shariif ah ay ka qaadan karaan nabadda iyo wadajirka shacabkaas.
Doorka uu ka qaadan karaa muxuu noqon karaa, maadaama mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolkaasi aanay tegi karin halkaa, isaguna aanu tegi karin? Sidee buu nabadda u keeni karaa baad isleedahay, xildhibaan?
Nabadda horta waa lagama qusto. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Laa taqnadu min raxmatillaah." Waad ogeed Hargeysada aan joognay baa lagu kala qaxay. Aniga idila hadlaya laba jeer baan qaxay. Qofna ismuu lahayn quruxdaa iyo wanaaggaasay Hargeysa yeelan doontaa maalmihii cunfigaa iyo colaaddaas ay jirtay. Maantana sawirkaa halka ka muuqdaa iyo sawirkaa hore ee ini soo maray waa sawirro isku eg. Nabaddaa Hargeysa ka dhacday iyo Burco iyo dee Berbera ka horseeday. Markaan waxaan qabaa inaan quusanin, isaga iyo rag kaleba waxba ka qaban karaan. Kuwa halkaa jooga laftigoodu colaad iyo cunfi ma doona inay sii socdaan. Intan shaydaanuunbaa ku dhex jira oo u kala warsheekoonaya oo ku kala dhex jira. Shaydaankana insha Allaahu qul uuxiya iyo qul huwalla iyo qul acuudu birabinaas baynu ku akhriyi doonnaa. Nabadduna waa iman doontaa. Waanan hubaa, waanan ku kalsoonahay in ummaddan wadajirkeedii iyo nabaddeedii ay soo noqon doonto maalin uun. Ilaahayna waxaan ka baryan Ilaahay inoo soo dedejiyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.